Adeerayaalow, Saxaaf videoga iga gaarsiiya. Saxaafow, haddii aad damacday adna walaasheed Amiira inaad kufsatid ama aad wax ka dayda, adna waa kaa furantaa.
Telegramka oo la wareejinaya muuqaal Saxaaf oo dharbaaxaya Amiira, xaaladda Malaysia oo kacsan. Xitaa muuqaalkana la keenay xaflad ay qabsatay Amiira oo Saxaaf darba ku qaadaya alaabtii dhan. War maxaa qaldan?
Adna bliis kaamada iga horta baac maa tahay, qolkaaga jidka jirta jirta niga.
Wiila dhan afka dhulka u geliyey, hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey.
Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiiro Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiiro Qurux la leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaar la socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana. Bal dhacdadan ka socota Malaysia qofka u saweynaysa Ilaahay ka soko, bal commentin wadaag.
Adna bliis kaamada iga horta baac maa tahay, qolkaaga jidka jirta jirta niga.
Malaysia waxaa ka taagan arrin aan fiicnayn. Kiiskan Malaysia inuu nagu soo lalaabtay. Anigu waxaan doonayaa arrintan sida daacadda ah Ilaahay ugu ogyahay inaan uga hadlo. Anigii Saxaaf cadowtimo nagama dhexeyso, anigii Amiirina cadowtimo nagama dhexeyso. Waxaa la wareejinayaa muuqaal Saxaaf oo dharbaaxa ku dhufanaya Amiiro. YouTube lama soo dhigi karo, laakiin Telegramka ku arkay iyo isagoo darbeenayo ayadoo oo mataqaana xaflad dhiganayso, alaabtii dhan oo ka daadiyay. Horta muuqaalka alaabta uu daadinayo waa la wada arka taas. Waxaa leeyahay Saxaaf sida la dhahayo waaya, maadaama weri ah sida warka aan maqla idin soo gudbinaya. Waxaa leeyahay Saxaaf maadaama Adna iyo Amiiro walaalo ay yihiin, gabadha uu qabo oo Adna ah xoog uu ku haystaa iyo Amiiraba labadaba wuu gumaystaa, nafta u keenay, wuu iska garaacayaa, wuu dilayaa, sida dadka ay leeyihiin waay. Gabadhan ayaa sir walba banaan keentay. Gabadhan oo ka tirsan dadka youtuberska Malaysia, maadaama iyada nooga dhowday la noosha, wax badan ay banaan keentay oo waxay leedahabo Saxaaf wuxuu kasoo horjeedaa uu diidan yahay xiriirka ka dhexeeyo gabadhan lagu magacaabo Amiira iyo ninkii ahaa Cayda. Yani ma aqaan sababta saasay leedahay. Muuqaalka oo dharbaaxayana Amiire Saxaaf ayadaa keentay, oo waa kana xataa iyadoo laga qasayo xaflad ee dhigatay oo la darbeynayo alaabta. Muuqaalka intaa daawan ka hor, gabadhan sirta dhan banaan keenta oo ka sheekeynaysa sida waxaan u dhaceen iyadaa goobjoog iyada. Midaan leeyahay Saxaafi Amiir labadaba. Saxaafo, horta haddii waxaan lagu eedeynayo in adeero wax ka jiraan, saaxiibow iska daaya ku dhilaa. Ma fiicino nin gabar la xifaaltamayo oo gabar daba dhiganayo oo alaab ka qasaayo oo la dagaalayo, ma fiicino. Adi ahaantaadana ma kuu fiicin. Nin weynoo waxaa taa caruur haysto, sumcad ku dhex leh baraha bulshada. Waa haddii waxaan lagu eedeynayo ee wax ka jiraan. Waxaa iisoo haray gabadha Amiira lagu magacaabo. Amiiro, haddii waxaan aad leedahay waa liga daadiyay alaabtan oo Ilaahay kuu ogyahay, taa gooni waayo. Haddii laakiin aad munaafaqad sameynaysid oo aad isleedahay dagaal ha dhaco, adigana ka joogaa ku dhilaa. Labadoodaba saasaa dhilaya, labadoodaba mid aniga aan ataagareynayo oo naceeb gooni ah u qabo ma jirto. Ila daawada gabadha oo ka sheekeynayso Malaysia wax ka dhacay, iyadoo le Saxaaf wuu gumaystaa dadkaas, wax walba banaan keentay. Ila daawada markaa dhamaystiin, bal daawada arrinta Malaysia wax ka dhaha.
Maalintii 26-ka Juun, habeenkii 26-ka Juun ay soo galaysay, waxaa soo wacday gabadha la yirahdo Amiire Qurux. Waa gabar boqorada, ixtiraam baran, sharaf leh, heybad leh. Hadday boqorad ay jirtana waa Amiire Qurux. Amiira isoo wacday markay aheeday habeenkii 9-kii habeennimo markay aheeday isoo wacday. Waxay igu tiri, "See tahaa baayo?" Fiican. Waxay tiri, "Baayo, maxaa la yidhahdaaye, waxaan joognaa meesha la yiraahdo meel hebelaan joognaa, han video ku duubanahay. Haddaan berri aan israacno oo aan xeebta isku raacno, seed u aragtaa abaayo, oo aan video iyo waxa soo duuduuban meesha aan isku raacno?" Waxaan ku dhahay, "Abaayo macaanta, diyaar waaye." Haye, ceyda isoo wacay, wuxuu yidhi, "Amiir ma ku soo wacda?" "Haa aboo," waan ku dhaha, "waa wada ballana, berrina waa isku wada qoranahay." Markay 1-dii subaxnimo, yacni maxaad u taqaantiin, 11 subaxnimo, yacni 5 saac maalmeed, calaa kulli xaal 5 saac maalmeed markay tahay baa taleefon laygaaga kiciyey. Ceyda woo jiifay. Xanaan baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Abaay macaanta, kaalaan isdiyaarine, wixii dhar iyo waxaas naga dhimana kaalaan suuqa kasoo gadanay." Xanaan waa gabadha la dhalatay Ceyda haddaad taqaantiin. Okay, ani waa waxayahan ku dhahay, waa soo baxay, garaabaa laysoo diray, garaabkiyan raaca, gurigiyaan tegay. Gurigi markaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, Ceyda oo hurda ayaan ka kiciyey. Markaa guriga tagna, aboo waan kiciyey, waxaan ku dhahay, "Soo baxa aboo, xilliga dambe waa." Anigana xilli dambe tegay, 1-da duhurnimo marka eedan ku tegay. Waxaan ku dhahay, "Aboo, kac, is diyaari, aniga Xanaana waan baxaynaa, waxaan doonanaynaa, maxaa la yidhahdaa, inta naga dhiman oo dhar ahaan doonanaynaa."
Okay, wuxuu dhaha abaay, haddaa aniga hore iniin qaadisay u aragtiin aan isdiyaariyo, aniga diyaarkayga waa 30 daqiiqo, isuga. Aboobo iska ququbeysta, wuu iska cacadeysta, dharkiisa u gashayay, wuuna qaaday, suuqowna geeyey, koba iyo dhar naga dhinaayaan soo iibsanay. Waa koba iyo dhar iyo wixii naga dhinaayaan soo iibsanay. Markaa soo iibsanay, waa lay soo wacay. Markaa soo laabnay oo alaabihii sambuuskii waxaasaan doodoonnay meeshii lagu sharxay. Markaan suuqa kasoo tagnay, waa lay soo wacay. Waxaa laygu dhahay, "Kaafisoy." Amiiraana soo wacday, waxay tiri, "Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa." Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda. Wuxuu dhahay Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi, "Maya, aniga ayaa i raacaysin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adi waa israacaynaa, gaarigaygaa raacaynaa." Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi, "Aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey ayada darteed, haddayba naga hirto aynanan raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajay, see u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiiraa soo wacday. Waxay tiri, Amiiro Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhaho waa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kala saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arkay ani bis. Gabadhii dee waxaa lagu yiri adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tii, "Aniga saasaa lay dhahooyaa." Saas maa lagu dhahooyaa? Haa. Cayda waxaa dhaha, haddaynan Kaafisa bixaynin, daanina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda hayga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herays waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha, bow, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafiso herays waa heraa, ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidiyoyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero. Waxaa dhaha Cayda, ani mi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raacdo. Gabadhii way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal, meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga ina adeertay nin rag ahaan ahay, ina adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga ina adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn, gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii raacayna. Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna ii raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi, "Anay gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey ayada darteed, haddayba naga hirto aynanan raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajay, see u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiiraa soo wacday. Waxay tiri, Amiiro Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhaho waa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kala saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arkay ani.
Bis gabadhii dee waxaa lagu yidhi adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tahay aniga saasaa lay dhahooyaa, saas maa lagu dhahooyaa? Haa. Cayda waxaa dhaha haddayna Kaafisa bixaynin, de anina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha herto ma dhihin, dee cayda ha iga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha, bo waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafisa herayso waa heraa, ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidooyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero. Waxaa dhaha cayda, ani mi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raaco. Gabadhi way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga in adeertay nin rag ahaan ahay, in adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube iyo waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga in adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn. Gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay. Saas miya ahaa? Calaa kulli xaal ayaga way iska baxeen. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro ayagii, maxaa la yidhahdaa, cayd markuu magaciisa saas dhowr Kaafsita hadday meesha imaad wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo Allahay, waataan diinta Islaamka ka baxa, wax ka macaan ma lahan oo balaayo igu dhacda. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira, "Habar macaan, see tahay, ma fiicantaa?" Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta Muslimka ka baxa, Saxaaf wuu ii istaagi jira, "Habar macaan." Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd, aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafso Daa'uud, maxaa la yidhaha, hadday meesha imaado waxaa video duubeysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha, "Abaayo, waca Kaafis, maxay kaa haleysa dheh," because waa dhihi lahayd adigaba maxay kaa haleysay. Waa la wacay, waxaa la yidhi, "Kaafis maxay kaa haleysay?" Wuxuu yidhi, hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weeba nacab tahaba Kaafiso, hadda ka hore ayna soo caysa, intee iska nacabna xalaleed iskugu goyna wada dambeysay. Waa inacab tahay Kaafisa Daa'uud, mana arki karin. Oo iidii adnaa waxaa la isla joogeen, hadday isnacab yihiin maxaa adna ay ula joogta Kaafisa iskula joogeen waay? Maya, waa isnacabnahay, maba arki kari Kaafisa Daa'uud ama Kaafisa Daa'uud ama aniga. Aboohelow Saxaafa uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaaday, meeshii u aaday. Aboohelowga kale caadan wuxuu dhahay, aniga walaashay miiga hertee, mis wada raacna? Ha, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshiiaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha, "Boowo macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuqu kici lahay, aboo aniga meeshaydan iska joogaa." Cayd waxuu dhaha, "See u joogay? See u joogi kartaa? Ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa. Ina adeer, banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo bax ina adeer macaan." Mayaan ku dhaha, ani ma baxaayo, meelaan u socda male. Ina adeer, orda idinka israaca. Maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube iyo waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaalo, waana kaasaaye, macsalaame, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ay ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo soo wacay cayda, wuxuu dhahaa, "Kaalay, soo deg." Haye, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhaha wuxuu waa iska caadi. Hayaba waa soo deg. Markaa soo dego, in adeer kaale, video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigeynaa. Haye ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiyo. Marka igula duub waxaan ku dhahay, "Aboowo ah kaasaa, macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana." Bis waa iska soo baxaa, aboowo iska baxay. Markuu iska baxo meeshii u tagay, meesha waa la wada fafadhiyey shiila dhan.
Afkoo dhulka u geliyey, hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hahadlay. Markii meesha lagu hahadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceydaa iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way aa waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeyo, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid, in adeer bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahan adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysiin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooynaa. Haddana aniga ma tegayn, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneeda male, faamilka labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohdaada aad maxaa la yidhaha aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey. Videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiino dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo anan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay? Habar, please, inaan kula hadlaan rabaa, aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhahay, imaaw. Wuu imaaday, 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi tala inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanku ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, message-ka message aan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu yiri, "Habar, inaan ku imaadaan rabaa." Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yidhi, "Habar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceedaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo. Habraray, inaan reer maxaa la yidhahda aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa." Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, aniga maxaad igu qabsatay? Waxay yidhi, Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahda Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, wayse salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin.
Aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi. Saxaaf oo runtaan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay in adeer saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya. In adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri kaafso? Way necabtahay reer maxaa heer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi, ani adi silays kugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay. Ana qofaan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigaygaa la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa. Qofaan wax ka qaba ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. Youtuber mihi, viewsna ma raadiyo. Laakiin Saxaafo, runtaan kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad. Gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaaw haddaad rabto, jasna waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan. Wiil yar aad dhali karto, curadkaaga hadduu u bato uu 10 sano ka wen yaha waa. Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax meel lala soo fadhiisan kara maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Cayda Rabbi aa kala reebi karo. Horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafo saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey. Waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa. Saxaaf, iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayane. Saxaafo, Saxaafo kaasi Daawud nacab uma nacab, jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labada malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhahaad u dul maraysid iska daanayo. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay. Waraa nin weynaa tahay, ixtiraam iyo sharaf iyo haybad aa Saxaafow mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aad dadka ixtiraamaysaa ku jirtaa. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadaymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto. Niyo ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maahay, shuqulkayga maaha. Qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay, 1100 ringidaan kala baxa, anaa degan, qof iga dhiibta ma jirto. Meeshaan rabaan ku doobin, meeshaan rabaan istaagin, meeshaan rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diima aana Maleeshiya ku nool. Waxaa haysiina iska bedelaan. Maxaa la yidhahdaa, Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, horta boqoraa tahay, Guulayso, Ilaahay ayaa boqora, Ilaahay kasoo boqorata. Gabadhaas Amiire ah waa boqorad, ilaali saa shalay u ilaali jirtana maanta u ilaali. Waraa weligeeda xiriir la samey jira weligeed. Waa uga xun tihiin hadday xitaa xiriir samaystaan. Waay aad uga xun tihiin, waay aad uga qaraaraysiin, waay aad uga gubanaysiin? Waay Saxaafow, gabar dumaashada inaad ka maseerta maxaa kugu qasbay? Saxaaf, nin weynaad tahay, gabar dumaashada ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay gabar dumaashada inaad u maseerto? Ceebay kugu tahay, wallaahi bilaahi talaa, ceebay kugu tahay inaad gabar dumaashada aad maseertid, aad maseertid, ceeb bay kugu tahay. Adnoy abaaye, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin. Adno walaalay macaanay, Adnoy, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi talaahi, nin faamilkayga xitaa is u fiirsha xitaa inaanan waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin, xitaa haddoo fiirina naa ad abaay Adnoy, wallaahi bilaahi talaa, Adna waan ku jeclaha, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal. Maxaa kaa qaldan? Naa Adnoy, inta ka baxdid xitaa haddaan Saxaafow, aniga haddaan Adna ahaa lahay, sun caanan kuu sumay lahay, caano shaah cadaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide. Mariyaa, maxaa kugu dhaca? Ad naa Adna dhiig isku yeel, naa Adnoy dhiig isku yeel, naa Adnoy dhiig isku yeel, naa iimaan, naa Adnoy dhiig isku yeel. Ilaahay horta ilmahaaga kuu daayo oo Ilaahay ilmahaaga kula koriyo, laakiin nin ilmahaaga habrartood ka xishoo waayo oo abtigood ka xishoo waayo oo ayeedood ka xishoo waayo oo awoohood ka xishoo waayo, naa maxay ta wuxuu kuu tarayo? Naa maxaa iga gala ani cidda afaarahooda? Naa maxaa iga galay? Naa dhaqan xumiyaa aniga? Calaa kulli xaal, waxaa shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha, istakfirullah. Arrinka laygu soo riixay oo Saxaaf kaafisaa nacab ah, arrinka laygu soo riixay ee Saxaaf kaafisaa nacab ah, wuxuu ka bilaabay arrinkan iniin sheegay, wuxuuna ku dhamaayay arrinkan iniin sheegay. Inay qof shaqeeyo shuqul igulama jirto. Saxaafna nacaab iyo nacab, Saxaaf maanaa kufsaday. Maxaa aniga naceebkiisa jaceylkiisa ii keena Saxaaf? Ani maxay iga galay? Ani soo igu nici karaa? Maasaa i qabay? Adna maan ahaani mase Amiiraan ahay ani? Hada kalaantood, walaalayaalood, ee Adna iyo Amiire iyo waa la iska burbursan karaa, laakiin no me, no me, in adeeryaalo, no, no me, no. Aniga bartaas baan taaganahay. Khabiil shaqadayda maahan, shuqulkayga maahan, shaqo kuma lihi, waxayga galama lahan. Laakiin fahano kaala ade kaale. Ana calaa kulli xaal warka meesha kusoo gabeeyay, Amiire ceedana jecelkooda hawaaro, kii ka xuna god ha galo. Shalay habeen horo, shalay duhurkii, jaranaal jananka Facebook, maxaa la dhahay, jaranaal jan Facebook oo Adno waxaa ahaay Saxaaf wuxuu kusoo qoray cayday Amiiraha isku waaraano, laba qofood oo isqamisay iskugu waaraan. Micnaheedu tahay inuu aflagaadeeyo Amiire Qurux. Ceebay kugu tahay inaad dimaashada aad ka masiirtid ilmahaaga habrartood macaan waa hooyaan naas lahaynin inaad ka masiirtid, sharaf daray kugu tahay. Ka xisho, ka xisho, ka xisho, wallaahi ka xisho. Xishmad iyo qadarinay kugu leeyihiinoo xishmay faamilada, xishmay oo gabadhaas wiilkaas yar waqtigooda ha qaataana jecel.